Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Markii ay soo cagadhigatay diyaaradii sitay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Boosaaso, ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baamboyda oo goobta ku sugnaa. Intaa ka bacdi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qolka marti sharafta kula hadlayey saxaafadda ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan hadda kolkaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii reer Puntland iyo shacabka reer Boosaaso intaba madaxweyne ay kusoo dhaweeyaan. Dadka shacabkaagii baad u timid inaad soo booqato u timaado, aad bay ugu faraxsan yihiin runtii. Annagana sharaf weyn bay noo tahay ka xukuumadeenka dowlad ahaanba. Madaxweynuhu booqasho rasmi noogu yimid. Dabcan munaasabadda oo muhiimka waxaa weeye waa furitaanka airportka Boosaasood ee berrito, laakiin dabcan madaxweyne hadduu yimaado waxaa wax badan oo kale oo la xiriira nabadda iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo mustaqbalka Soomaaliya in laga wada hadlo oo
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mahad ballaaran u jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ay ku soo dhoweysay galabta garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Aad iyo aad ayaan maanta maalin weyn oo taariikhi ah ay guud ahaan Soomaaliya ugu tahay, gaar ahaan anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Puntland si gaar ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweyne Cabdiweli iyo shacabka reer Boosaaso iyo guud ahaan shacabka Puntland soo dhoweyntii ballaarneed ee galabtan loogu sameeyey muxuu ahay halkan magaalada Boosaaso. Marka fursad aad iyo aad u weyn, si weyn oo sharaf badan, Soomaalinimo iyo qadarin badan ay ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey, waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Sida madaxweynuhu u sheegay, mar haddii madaxdu isku timaado kadibna muxuu ahay in la iswarsado oo danaha Soomaaliyeed guud ahaan la iska warsado iyo dabcan gaar ahaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland in warbixinteeda nala siiyo, annaguna aan muxuu ahay taladeenna iyo ra'yigeenna aan ku biirino sidii horumarkaasi usii ballaaran lahaa oo maxaanku irahda guud ahaan Puntland dhinaca horumarka, maadaama stagekii ama heerkii horumarka hadda ay ku jirto, in maxaanku irahda dowladda federaalkana doorkeeda wixii ay ka qaadan karto ay ka qaadato haddii aan yidhahdo. Taas waa midaas. Waxaa kaloo intaa dheer dee munaasabadda weyn ee airportkan cusub ee aad iyo aad muxuu ahay u quruxda badanne casriga ah ee ka hirgalay magaalada Boosaaso waa horumar iyo guul usoo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waa mashruuc aad iyo aad qiimo u leh oo muddo dheeroo soo socotana muxuu ahay macno badan kusoo kordhin doono horumarka Puntland haddii aan la yidhaahdo, khaasatan magaaladan magaalo ganacsi ah ee xeebta ah ee maxaanku rahday aad caamka ugu ah dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhoofinta waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofiyo xooluhu ugu horeeyaan iyo waxyaabaha kale, iyo hadday tahay soo dejinta badeecado badan oo dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo dariska intaba gaara. Marka taas unbay sii xoojinaysaa infrastructureka ka jiray magaaladan, waa horumar. Waxaa sidoo kale aan u nimiday iyaduna inaan la wadaagno farxadda dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba.
Waxaa xusud mudnayd in iyaguna ay maanta soo gaareen Boosaaso safiirada dalka China iyo dalka Talyaaniga, kuwaasoo ka qaybgelaya munaasabadaha ballaaran ee maalinta berita ka dhici doona magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horraysay tan iyo markii xilka loo doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxaana uu ka mid yahay wafuud dhowr ah oo ku sugan Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.